Xisbiga UCID iyo madasha qaranka. Waxaan doonaynaa maanta inaanu ka hadalno oonu si wada jira baaq uga soo saarno arrimaha ka socday maalmahan u dambeeyey ee gobolka Awdal, khaasatan Boorame. Waxaanu jecelnahay runtii oon ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland inay arrimaha Awdal ay xal nabadgelyo ah ay ku xalisho, dadkana ay ka dayso caburinta iyo dhibta ay ku waddo ay ka dayso, si miyir qabta oo nabadana ay arrimaha Boorame ay ku xalisho, tabashada salaadiinta reer Booramena xal degdega ay u samayso. Saasaan ugu baaqaynaa xukuumadda. Waxaa kaloo aan ugu baaqaynaa suldaanka la sheegay inuu ka baxay Boorame ama Somaliland inuu u soo noqdo magaaladiisii iyo dalkiisii si wadahadal uu ku dhammaysto arrimaha tabashooyinka uu qabo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu arkaynaa runtii reer Boorame inay yihiin dadka Somaliland unkamay, Somaliland asaasay. Waa dad runtii lafdhabar u ah Somaliland. Wixii tabashe ay hayaanna waxaa xaq loogu leeyihiin inay sheegaan, dowladdana waxaa xaq loogu leeyahay inay deg deg wax uga qabato. Waxaananu mar labaad ku bogaadinaynaa inay arrimaha Boorame tabashooyinka ka jira ay si deg dega ay u xalisho. Salaadiintu baaqa ay soo jeediyeen waanu taageersanahay. Waxaanu leenahay salaadiintu wixii howla ee nabadgelya ee ay ka qabanayaan gobolka waa gobolkoodii, waana hawsha ay lahaayeen, farahana ha looga qaado, ha loo daayo. Waad mahadsantihin.
Sidaa laydin sheegay, waxaa halkan maanta si wada jira fariin uga diraya labada xisbi mucaarad iyo madasha wadatashiga. Marka ugu horeysa waxaan xoojinaynaa fariinta odayaasha iyo go'aanka ay qaateen iyo dalabka ay dalbadeen intuba inay sidooda u fulaan. Waxaa hubaal ah inaan cabsi looga qabin gobolka Awdal inay ka timaaddo wax qarannimada Somaliland wax u dhimi kara. Awdal waa meeshii laga dhisay Somaliland, waa meesha dowladnimadeennu ay ku soo aasaasantay. Odayaasha dhaqanka ee Awdal joogaana waa odayaal taariikh ku leh Somaliland oo aan marna looga baqayn, hadday tahay inta ku maqan ee imika dalabka samaysa ee suldaanka baxay u tegaysa, iyo haddii ay tahay suldaanka maqan laftiisa oo ah suldaanka yagii. Suldaanka waxaan ugu baaqayaa inuu si fiican ugu dhaganuglaado wadatashiga ay ugu yimaadeen salaadiintu. Somaliland iyo xukuumadda maanta talisana waxa weeye fariintaan u diraynaa in la ixtiraamo oo la dhowro oo loo dhaganuglaado dalabka salaadiintu ay sameeyeen oo ah in laga daayo daco ka wareen. Taasi waxay u badan tahay falalka ay ka fulinayaan wasiiradu gobolka gudihiisa, iyagoo adeegsanaya ciidanka amniga, wadana xidhxidh iyo xadhig aan loo baahnayn oo abuuraya uun xanaf iyo kacdoon dhallinyaro iyo waxaan loo baahnayn. Marka waxaan adkaynaynaa qodobka odayaasha, waxaan leenahay ciidamada xeryahoodii iyo meelihii ay ka yimaadeen ha lagu celiyo. Wax duulaana oo Somaliland ka soo duulaana oo suldaanku wadaa ma jiro. Ciidamada amnigana waxaan leenahay alla dejiya arrimaha, inamada loo xidhxidhay arrimahana ha la soo daayo. Sharcigana in la dhowraa waa muhiim. Waxa la xidhxidhay waa xildhibaano xasaanad leh oo ay khalad tahay sharciyan ama dastuuriyanna ay tahay wax dembiya in qof xasaanad leh oo shacbi doortay in sidaa loo xidho mid suuqa jooga iyagoo aan wax dembiya ama criminal case gacanta la gelin. Waxaan ku soo koobay fariintayda sidaa odayaasha hore bay yidhaahdeen in loo dhaganuglaado dalabka odayaasha, lagana dhowro docka wareenka si ay waqti ugu helaan inay ka baaraandegaan wadahadalka suldaanka iyo sidii arrinkan loogu dhammayn lahaa xal iyo wanaag. Waxaan u raacin fariin Awdal. Shacabka Awdal guda iyo dibadba waynu isognahay. Somaliland shaki idinkama gelin intii ka horreysay xukuumadda maanta talisa, laakiin waxaa idin shaki geliyey qaabka ay u socoto talada maanta dalka lagu wadaa, waana mid runtii Somaliland oo dhammi nagala siman tahay, laakiin wax idin gaara laga yaabo inay jiraan oo tabashadii la keenay ee qoraalka ahayd dee waxay ahayd wax qoraal ah oo ah xaqiiqo tirooyin iyo nambaro la soo sheegay oo aan la dafiri karin. Taasina inteeda badan dee waa wax maamulka talada dalka haya un ku xidhan. Haddii isbeddel yimaadana wax la sixi karo weeye. Inta kale wixii ku saxmayaa waa wax dastuurka qabyada inaga ah dhammaystirkiisu ay dhammayn karto.
Waxaan ku soo koobayaa, ka hor dhici maayo wadahadalka Somaliland. Salaadiintaasi waa kuwii hore u badbaadiyey, waa kuwa imika dalka talada gacantiisa ku haya inta badan amniga, waana kuwa keeni doona wanaag in lagu dhammeeyo arrinka suldaanka. Marka ha la xoojiyo taladaa. Waad mahadsantihiin.
Horta taariikh bay leedahay xagga muxuu ahaa Somaliland. Kolka laga soo bilaabo muxuu ahaa berigii Hawd Reserved Area la bixiyey, gurmadkii ugu horreeyey iyagaa sameeyey. Heshiiskii Burco maxaa Sheekh qayb libaax bay ka qaateen. Maalintii dhoweydna waad la socotaan sidii ay salaadiin odayaashii u badbaadiyeen muxuu ahaa qaskii layna dhex dhigay. Kolkaa hortu kolkaynu Awdal leenahay waxaynu isku qaadaynaa wixii oo dhan. Arrin nin iyo laba iyo waxoogaa ku saabsan ayaa dalkii oo dhan muxuu ahaa ayaa gobolkii oo dhan la odhanaya ree Awdal. Waa jamca ayaynu isaga baranno ree hebeshaasa muxuu ahaa dhibtu keenaysa, dhibta keenaysa. Kolkaa waxaan ku soo gunaanadayaa waxa weeyaan odayaashii way isxil saareen, baaq bay soo saareen. Waxay yidhahdeen arrintaa annaga gacanta ku qabanayn, in loo daayo oo ay gacanta ku qabtaan oo iyaga looga dambeeyo ayaanu soo jeedinaynaa. Ta labaad waxaanu leenahay dadkii la xidhxidhay ee ay ku jireen muxuu ahaa xildhibaanadu ku jireen ha la sii daayo. Ta saddexaad, haddii aan ciidamamo loo baahnayn in kolkaa halkeedii lagu celiyo, xeryahoodii lagu celiyo oo sidaa muxuu ahaa ay ku asturaato. Goor walbana waxa wanaagsan Somaliland waxay ku arrimaha dhex ka soo soo dhex mara waxaa lagu dhammeeyaa hadal iyo wadatashi iyo muxuu wanaag baa lagu dhammeeya. Yaynaan iminka ka bixintii wanaag ha lagu soo celiyo arrintii, wadatashigaa salaadiintu wadaan ha lagu socdo, ha loo daayo. Guurtida iyo wixii lagu darayay odayaala waa wax kale, waa xaalad muxuu ahaa la samayn karo. Laakiin arrinta iyaan si meel ayna gaadhsiisnayn in la gaadhsiiyo ma aha wax nin iyo ku saabsan koox in Awdal la yidhaahdaa meesha muxuu ahaa kuma jirto. Kolkaa waxaan odhan lahaa waxaan loo baahan yahay miyir baa loo baahan yahay, dulqaadashaa loo baahan yahay. Ciidamada qudhoodu rabshadahan ay iyagu kolka meel loo diro ay samaynayaan ay dhallinyarta iyo dilba ay gelayaan, taasina looma baahna, qas unbay sii kordhisaa. Kolkaa miyir ha loo soo noqdo. Waxaan leenahay xukuumaddu saskan ay ka sasayso haddii saddex inan meel israacaan ha iska dayso. Dulqaad baa laga filayaa, waxaa laga filayaa inay wax wanaajisay laga filayaa, inay toosiso arrimaha qalloocdaa laga filayaa. Kolkaa waxaan odhan lahaa halla arrinta ha la qaboojiyo, odayaashaasi taladooda ha la qaato, wixii kale loo baahdana dee waa la arki doonaa, laakiin horta iyaga ha lagu eego. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.